Soo dhawaada daawadayaal warka Rays TV. Qodobada wararka Soomaalida ee caalamka kuwooda ugu waaweyna waxaa ka mid ah Kuuba oo ka carootay hadal uu Maraykanka kasoo saaray Soomaaliya, xogta laba waqti oo dowladda Indiya ogolaatay inay Soomaalida siiso fiisaheeda, dowladda federaalka Soomaaliya oo qorsheynaysa dhismaha garoon diyaaradeed oo cusub oo caalami ah, Maraykanka oo quus ka muujiya xabad joojin ka dhaqan gasha Gaza, Finland oo tuhunsan in diyaaradaha Ruushka ay si sharci darra ah kusoo galeen waddankeeda. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaa saaxiibayaal warkeena. Kusoo dhawaada mar kale warka Rays TV. Aynu ku bilowno. Havana ayaa Khamiistii diiday oo sheegtay inaysan ku filnayn hadal dhowaan kasoo baxay Maraykanka oo ku saabsanaa masiirka laba dhakhtar oo Kuuba u dhashay oo 5 sano ka hor ay kooxda Al-Shabaab kasoo afduubteen Kenya. Kooxda Al-Shabaab ayaa bishii February sheegtay inay dhakhaatiirta kale ah Assel Herrera iyo Landy Rodriguez lagu dilay isla bishaas duqeyn uu Maraykanka ka geystay magaalada Jilib. Hase yeeshee, taliska Maraykanka ee Afrika ee loosoo gaabiyay magaciisa AFRICOM ayaa warbixin dhowaan uu soo saaray ku sheegay in dib u eegis lagu sameeyey xogta la hayo ay muujisay in weerarkii cirka ee Maraykanka fuliyey Febraayo 15-keedii 2024 aysan ka dhalan wax khasaare ah oo soo gaaray dad rayid ah. Wargeyska Granma ee ku hadla afka dowladda Kuuba ayaa maqaal uu daabacay Khamiistii ku sheegay in qoraalka AFRICOM aanu si cad u xusin dhakhaatiirta Kuuba. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda Bruno Rodriguez ayaa sheegay Arbacadii in warbixinta Maraykanka aysan soo kordhinayn wax cusub, isagoo intaa ku daray in Havana ay sugaysay tan iyo bishii Abriil jawaabta codsi ay Kuuba si rasmi ah ugu dirtay AFRICOM oo ku saabsanaa weerarada meelo ka mid ah Soomaaliya. Sheegashada kooxda Al-Shabaab ee ah in dhakhaatiirta Kuuba lagu dilay weerar ay fuliyeen Maraykanka ayaa si madax bannaan loo xaqiijin karin. Dhakhaatiirtan ayaa qeyb ka ahaa guuto caafimaad oo Kuubaan ah oo ka kooban 100 xubnood oo uga shaqeynayay Kenya heshiis laba geesood ah markii la afduubtay bishii Abriil 2019-kii. Kuuba waxa ay leedahay guutooyin caafimaad oo ku sugan in ka badan 50 waddan, taas oo qeyb ka ah waxa loogu yeero diblomaasiyadda jaakadda cad. Markana, dadka Soomaaliyeed ee ku safra baasaboorka Soomaaliga ah waxa ay sanado badan wajahayaan caqabado la xiriira dalkugalka dalka Indiya oo ah meesha ugu badan ee Soomaalida caafimaad ahaan u aado. Iyada oo adeegyada caafimaadka ee Soomaaliya ay aada u liitaan, haddana waxaa jiray waqtiyo fog caqabado dadka raadinaya caafimaadka ay kala kulmaan dalalka ay damcaan inay caafimaad u aadaan. Waxaa lagu dhibaa fiisaha Indiya oo kaalinta koowaad kaga jirta halka bulshada Soomaaliyeed caafimaadka u aado ayaana fiisaheeda laga bixin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ee doonaya fiisaha Indiya waxa ay tagaan magaalooyinka Addis Ababa iyo Nairobi, laakiin sidaas oo ay tahay caqabaduhu waa kuwo aada u daran. Muddada la sugayo, kharashka iyo shuruudaha waraaqada dadka laga rabo ayaa dhammaan ah kuwa mararka qaar sababa bukaano xaaladoodu deg deg ahayd oo uu fiisihii kasoo daahay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi wuxuu shalay la kulmay safiirka Indiya u fadhiya Soomaaliya, waxaana kulanka guud ahaantiisa diiradda lagu saaray xiriirka labada wadan, gaar ahaan arrimaha dalkugalka dadka Soomaaliyeed ee sida joogtada ah caafimaadka ugu doonta waddanka Indiya. Madaxda sare ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo aanu la hadalna waxa ay sheegeen inay safaaraddu ay ballan qaaday in isbuuc lagu bixin doono wixii hadda ka dambeeyo fiisaha Indiya, iyada oo aanay cidi u dhexaynin labada dhinac. Waxa ay kaloo safaaraddu ballan qaaday in 3 maalmood lagu siin doono fiisaha dadka xaalkooda uu deg dega yahay. Ma cadda in ay wax iska bedeli doonaan qiimaha ay dadka baasaboor Soomaaliga ah sitaa ku helaan fiisaha Indiya oo aada qaali u ah, balse waqtiga loo boobsiiyo oo dhexdana laga saaro dalaaliinta dhibaateynayay shacabka danyarta ah waa wax weyn oo lagu ammaani karo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Markana, maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya Axmed Macalin Xasan ayaa shaaca ka qaaday in uu socdo qorshe magaalada Muqdisho looga dhisayo garoon cusub.
Oo u qaabilsan duulimaadyada diyaaradaha ee imaanaya ama ka baxaya caasimadda dalka. Maareeyaha ayaa sheegay in waqtiyada soo socda magaalada Muqdisho ay yeelan doonto garoon diyaaradeed oo caalami ah oo laga heli karo adeegyada ay u baahan yihiin dhammaan noocyada diyaaradaha ee u kala goosha gudaha iyo dibadda dalka. Axmed Macalin Xasan ayaa xusay in dhismaha garoon diyaaradaha laga hirgelin doono Ceel Macaan oo u fududeyn doonto in laga baxo ciriiriga iyo dhibaatooyinka kale ee hadda ka jira garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Maareeyaha Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliya waxa uu qiray in sida ugu dhaqsiyaha badan laga hirgelin doono dhismaha garoon diyaaradaha, isagoo tilmaamay in lasoo gebagabeeyey sahan socday muddo 5 sano ah oo lagu ogaanayay jawiga iyo badqabka garoonka Ceelmacaan oo ah meel ku habboon adeegyada diyaaradaha. Dhinaca kalena, Mareykanka ayaa meesha ka saaray xabad joojin waqti dhow ka dhici karta Gaza, markii xalay uu Biden suxufiyiinta u sheegay in aanu filaynin in uu arko heshiis xabad joojin ah oo Gaza laga hirgeliyo mustaqbalka dhow, wuxuuna intaasi ku daray: "Ma lumin rajo." Toddobaadkii hore Biden ayaa ku dhawaaqay soo jeedin heshiis xabad joojin ah oo uu sheegay in ay ogolaatay Israel, kaa oo sidoo kale ay ansixiyeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa si dhaqso ah u taageeray Xamaas, balse Israel ayaa diiday. Sidoo kalena saraakiisha militariga Israel ayaa lagu waramayaa in ay hoggaanka siyaasadda kula taliyeen in si dhaqso ah lagu soo afjaro howlgalka Rafax, lana hormariyo weerarada ka dhanka ah Xisbullah oo ka dhaca gudaha Lubnaan, sida ay soo bandhigtay Al-Jazeera oo xiganaysa telefishinka Israel ee Channel 12. Ugu dambeyntii, ilaalada xuduudaha Finland ayaa sheegay in ay tuhunsan yihiin afar diyaaradood oo laga leeyahay Ruushka in ay kusoo xadgudbeen hawada Finland Isniintii. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa horey u sheegtay in hal diyaarad oo laga shakisan yahay in laga leeyahay dalka Ruushka ay soo gashay hawada Finland, iyadoo halkaasi ku sugnayd muddo 2 daqiiqo ah. Ilaalada xadka ayaa ka shakiyey laba diyaaradood oo waxduqeeyo iyo laba diyaaradood oo kuwa dagaalka ah. Xiriirka u dhexeeya Moscow iyo Helsinki ayaana aada u xumaaday kadib weerarkii Ruushka uu Ukraine ku qaaday, taasoo keentay in Finland ay ku biirto NATO. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen Rays TV waa inaga intaa. Intaan warkan kiisa xigay ku kulmi doona, saaxiibayaal, nabadgelyo.